Waa ninkaas soma, wasiirka arrimaha guduhu waa adiga soma, jananka bilisku. Hadda shaqadeeda dowladda qabsanaysa. Maxayse u baahataa dowladu? Maxay u baahdaan marka qaranka lasoo weeraro? Maxay u baahdaan? Muxuu u baahday Muuse markuu la soo doontay? Muxuu u baahday iyo Maxamed Kaahin? Xabashi baanu qabannay, Oromaanu qabannay. Etoobiya ninkii haystee dhintay maxaa la odhan jiray? Carruur baa tahay. Halkaad iska soo galaysaa TikTok, ragna jabbay kula maagan yihin. Ilaahayow, Ilaahayow, sabaysta qaranka ka horkeen. Ilaahayow, sabaysta ciidan saaraa. Ilaahayow, in qaranku weeraraa. Ilaahow, qaranka iyo Sacad Muuse iyo Habar Wal isku xumaadaa. Ilaahayow, Ilaahayow. Soo ninka waxaa sameeyey may inagu waxbaba iskuma haynaba. Maxaan isku haynaa? Aniga in adeerkay baa tay, aniguna in adeerkaa baan halkaas iska allaa. Garxajis baa la yidhahda, Habar Wal baa lagu yidhaa. Laakiin liidaan kuu soo raaco sida liidka iigu soo raacday ee Muuse Baleeg markuu Sabaroon u yeedhay, uu Isaaqii kale u yeedhay, Etoobiya ii soo qora ninkii dhintay ee Itoobiyaanka ahay, Etoobiya haystay, jabhadda Tigrayga watay, jabhadda Tigrayga. Aan muxuu ah waxa magaciisu? Mene Salaawi inuu ciidan u doontay baa wallaahi Muusiye Maxamed Kaayba oonu qabannay baa wallaahi waa dagaalkii sokeeyey ee Garxajis la iskugu tegey. Inaanu qabannay baa wallaahi Oromo, inaanu Xabashi qabannay baa wallaahi, inaanu waraysannay baa wallaahi, inay warkoo dhan na siiyeen baa wallaahi, inuu nin waliba hayaabaa wallaahi oo jooga. Ma dadka xanuunsanaya ee bukada anaga noo haysataa nin reer Sheekh Isxaaqa oo qaldamay u bukaa? Dadka looma bukoodo, caloosha waxba laguma qabsado, laakiin ninka jaaniskiisunbaa la egtaa. Anigu jaaniskaagumaan eeganayaa ee sabaystay noo baxa. Dowladdan iyo qarankanna waa edab tiran yihiin. Gal dowladda, waad hagaagsantay sabaystay abti, waad fiicantay. Ninka Sacad Musow, gala dowladda. Baastarad weeye, cadaalad ma taqaano. Habara walbay u jeedaa, Sacad Muuse u jeedaa, idinkaa idin xidhaysaa, idinkaa idiin jeedaa. Gala bahasha. Ilaahow, markaasaa lagu weydiisatay. Aduu waxaad ka sheekeynaysaa Habar Awal. Nin kasta oo ka hor yimaada xukuumadda ay labaysabaro ka hor timaado. Ciidan beeleed marka loo baahdo, anu nin Garxajisa maahay, ciidan beeleedna waan keenaya, waan leeyahay. G36 baan keenaya, laakiin waan aarsanaya. Ogow, hal maxbuus ma soo dhiibayo. Soo nin reer Isxaaq ma tihi? Intuu Muuse nin maxbuusa qabtay oo Garxajisa uu mariyey baan garanayaa. Hadda midhu ma haysta ninkaa, laakiin jaanis dowladeedoo la isku gaaday bay ahayd samey. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga casaawajallaha inaad ninka Sacad Muuse imaqlayo xukuumaddaad ka hor timaado, xukuumaddana Ilaahay basbaasiiyo, iyaduna ay istiraado toddoba dadkan qabo, xaaladda kulantu sabaysta idin hor kaco, dabeetana casar aad Gabileyba joogtaba kaba soo qaad. Qaranku weerar soo qaaday, ciidan beeleedna la qortay. Anigu waxaan maba maraya waddadan ay mareen, qaranka maba dabagelayaba. 25,000 oo nin anigoo wata ayaan Gabiilay xagga hoose ka soo gelaya. Marka caawa waa weerar, Al-Shabaab baa kusoo dhex dhuumatay Habara wali. Waxa weeye in hawsha Xamar baa laga wadaa, ilaa lambar baa laydin samaynayaa. Maxamuud Xaashi baa waday, muxuu Cabdi Xaashi baa waday.
Samaroonna halkanay taagantahay karo qaranka iyana soo raacaysaayo. Ninkan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka, nimankii reer Nuuro way nala shaqaynayaan. Ilan wax noo naxariistay berigaa oo berigaa noo naxariistay nimanka reer Nuur baa diiday dagaalka. Kii Maxamed Case waanu qabannay, kii kale Samaroon waanu qabannay. Nimanka keliya ee dagaalka diiday waayo Garxajis, waa reer Nuur. Reer Nuurkana abaal baan ku lahay. Sayidci wuu taag waayey beriga. Marka adiga waaba lagu gaadayaa kaagan Habarawalowe, waanad garanaynba ee waxaan kuli baasha kululee dagaalan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla way saxiixaysaa iyadoo ka duulaysa. Ninku markuu garta yaqaano ama uu raganimo leeyahy waa kuu qirayaa dee. Iyaday Habar Jecla ka duulaysa oo kaalay, sow qaranka kamay horima, sow tikna kamay goosan, ha sow Gabiley ma fadhiyaan, ha sow buuraa Gabiley kuma jiraan, ha oo Garxas maan la gelin, may waa la galay weliba, sow kamaynaan gartarnayn, ha sow Xamar kumaynaan sheegin, ha sow imaadiradeen maynaan ahayn, ha sow markaynu intaasoo iska dilay dowladda iyo iyaga intaa iska dilay soo maynaan heshiin, ha la galo. La gelistaasu mana anigu sugayaa. Habar Jeclana la yidhi SBB d keena. Anigu hal mar qura kula hadli maayo dowladdaa inaad dumisa, xitaa kaa difaaci maayo, inaad xitaa Ciro kaa difaaci maayo. Maxaan kaaga difaacaya? Waa madaxweynahaagii. Intaad wasiire ku haysta anu kooba haystaba, anu afar baan haystaa, laba laba ina geel jiro oo loo diray in tala maxaa loo dhiray dhirta iyo baa layidhi dhuxusha mayaa mid in Xirsi Cismaanan waxaa loo diray in labanka iyo ciidda miyaa. Wasiir eeyo kuma lihin meesha kaa yara jooga mooyaane. Kaasina madaxtooyada markuu afku qaldamo dee raggaas ma wax la qabaa, maba haynaba naga yaaban yolis midhba tabtaan xilli wuu kaga tegayaa. Waa innaga Garxajis baanu kaa naqaanaa, ninka Garxajis baanu kaa naqaanaa, waa boqortooyo weligii yaa leeyahy waxma cunaan keligood. Habeen wasuul kaba sii daranba. Aniga weli mabaanaan qabanay nimankaasa in laba jeer qabtayo aan walaalaanahayo waa gob xagga. Haddaad maqasho xagga dowladaha iyo waxaa ya Xaji Cabdaan loo sheegay. Iyagu way naga dulqaad badan yihin, sow nagama yaraa, sow Habar Yoonis maaha, way naga dulqaad badan yihin. Ninka Ciidagale caawa haddaad ri ka jiidho, hadday waa ri ood si xun oola hadasho, haddaad ku tiraahda niyo anaa jiidhay, wuu kaaba deynaya ninkaa Ciidagale rida. Haddaad ku tiraahda nagala taga nagaa jiidhnay, wallahi inaad markaad mijin cunto mijin labaad cunay wuu ku hayaa. Labada markaynu Garxasnahay Siciidkaa naga dulqaad badan. Cawal Cadami oo la dilay oo dalka usoo halkaa gargaar fadhiya oo calaacasi dishay baanu la sugi weynay intay Habar Yoonis la soo gaadhaysayba. Bal ka waran ciidan ay soo direen Maxamedka imika jooga waa in adeerkay midhna looma haysto, Muusena waa in adeerkay midh looma haysto. Ina yar baa tahay halkaad soo galaysaa heblaaya boqol soo dir, hooyadaa soo dir, waabanu daydaynaaba inaad baxdee, waabanu daydaynaabay. Ilaahu rabbigayo iimaanka nooga qaad Sacad Muuse, waa imaadeeradee. Ilaahu iimaanka nooga qaad waabtayaashe. Ilaahu iimaanka nooga qaad Habarawal. Ilaahu iimaanka nooga qaad. Haddaan kuwaasi joogin Ciise Muuse ayaa wax idiin sheegayey aanan caawi idinku ogeyn. Wallaahi bilaahi tallaahi leef baan idiin soo geli lahaa. Abti wayd ka gardarantay dowladdu, gala gala. Anuu jaanis baan daydaynaya, naxariis kuuma lihi, jaanis baan daydaynaya. Ninka Garxajis ugu wanaagsan ee ugu caloosha wanaagsanna waana runna waan sheegaya.
Laakiin inta aamusan ee jaaniskan daydaysa ciidda ka badan waa niman reer Jecsaaqsa. Wixii dhacay danka male. Ninka kula Garxajis baa wixii dhacay in cuqdadi ku jirto, ay cuqdadi ku jirto, beentii wey, waa been, cuqdadi kuma jirto. Jaaniska markay arkaan bay ka arsanayaan. Hal maxbuusa oo bahgoba ma sii daynayaan, nin bahgobay qabteen ma sii daynayaan. Jaranka ciidanka u geeya matala waxaaba la yidhi inta la khudbadeeyey, waxaan u sheegaynaa ciidan beeleedka wixii aa qabataan ciidanka iyo rag Gabiilay marka gashaan, waa kuwan Sacad Muuse kacay ee dowladda la dagaalamaysa, haa, soo gaadhsiiya ciidanka. Habar Jecla way ku soo gaadhsiin, Arabna way ku soo gaadhsiin, dowladduna way ku hayn doontaa. Walla inaanaan anagu ku haynayn halkaa midhaan ahayn haddaan kaaga dhufo. Ka Isxaaq waa kugu dhufanaya, ka reer Caynashira waa kugu dhufanaya, ka Gaashaanbuur waa kugu dhufanaya, ka Carabala waa kugu dhufanaya, ka reer Sugulle waa kugu dhufanaya. Ma yaqaana waxa tiraanu ku soconnaaba tiro jaaniskan waabanu daydaynay. Ayuub baa baxay ah, adduunkaan ugu jecelnay ayuu baxaa, adduunkaan ugu jecelnay Arab oo baxaa oo dowladdu noo yeedhatay tiraa ciidan beeleed baan u baahana. Adduunkaan ugu jecelnay Habar Waloo baxda. Weliba saddexdiina habar magaalo, Habar Jeclada hadday baxdo aad ba umanaan laynin jaar ahaanta iyo berigii qaaxo saraakiisha Garxajis iyo saraakiisha weligoodba, saraakiisha Garxajis iyo saraakiisha Habar Jeclo weligoodba saaxiib ahaa. Waadaamo goo weligii maan arag anagu. Haddana adeerkay oo kornayl ah oo Cabdilaahi Xero laydhaa baa laygu keenay Salaxda iyaday gacantaasi jaban tahay. Oo lagu dhaya Waadaamo gobu ku dhaawacmay. Wuxuu la socday doolaalkan iyo nin kaloo ay la qilay niman caykaas israacay beri hore. Wadaamo goona waxay ahayd meel baabuurtu marto beri hore. Wadaamo goona waxay ahayd meel baabuurtu marto SNMtu ka ugaadhsatay. Dee niman ilmaadeerana way haayeen. Haddaba le khayr nadar anigu marka eeg, dadku iyagoo ilmaadeena, dadku iyagoo waxba isku haynin, dadku iyagoo wada dhashay baad adigu garan maysid godobtaad gashay oo inadeerkaa Muuse galay garan maysid. Dowladdii adigoo u badan buu walaalkaa Ciise Muuse ku leeyay, war dee dowladda bay inaga haysanaa. Maxaad leedahay? Beri baa Muuse lagu qeyliyey. Muuse haddii lagu qeyliyey, Muuse wuxuu sameeyey miyaad uraysi? Jaanisku helay miyaad uraysi? May uma haysid. Haddaba isku ciyaarne jaanis, nin jaanis kula dayday iyo halkaa iska yaalla. Haddaba reerkaa yaalla imka markay Habar Awal jaanis la daydaysa Garxajis, maalinta jaaniskaa ka hesha Garxajis miyay daynaysaa? Ma nacas baa ninku? Ma nacas baa ninka Habar Awal? Nayma. Iga xumaan maaha adeeg, dadka wada dhashay wax alla wax la isku hayaa ma jirto. Wallahi ninka Garxajis toos kula hadlayaan reer Sheekh Isxaaqo Habar Awal dhasho Ciise Muuse dhale. Anigu waaba laga yaabaa inaanan nin iyo abtiyo dilinba. Haddaan maxaa dagaalka ku jiro lagamaba yaababa, kii sokeeyaba waan ku jiro, hal nin layguma ag dilin oo Habar Wala oo askari ah. Caan baan ka ahaa Garxajis dhexdiisa, caan baan ka ahaa. Waa lay sheegi jiray, saa loo jiray, maamow shan askari baa lasoo qabto, mid baa abtiyaasha ahaa. Halkuu joogaa baan ugu tegi jiray, sigaarka ugu geyn jiray, shaaha ugu geyn jiray. Soo qof nasaba ma yihi oo nin reer Jeexisxaaqoo Garxajisoo inan Ciise Muuse naaskeeda shaqay doqon baad moodaysaa.
Madoqon baad imoodaysa? Labadaba waan ugu imanayay dii. Qaran buu u shaqaynaya dee qabanay qofkii, laakiin waa maxay? Waxaa 100 nin baa joogay oo qaranka u shaqaynaya, waan imanay, maxaan isaga ugu imanayay? Markii lagu yiri waa nin amare waraa naaska hooyada yarta Ciise Muusaan ugu imanayay. Waaryaatay Jibriil Bakor, waaryaatay in Nuux Ismaaciil, askari baa tahay, haa, hoobta sigaarka nacab, wixii aad u baahatana in ii soo sheeg, askartaa u soo sheeg, ciidankaa u soo sheeg bay joogidii. Soo ciidankumaa jirin, ragga maa dhex qaaday, midna waaba sii daayba. Ilaahay waa ka markhaati. Hargeysaan berigii dambe isku aragnay, 7 jeer buu baxsimay ninkaas, askari buu haya. Markuu igu yidhi in habar walbaana ciidamada qaranka amta laga soo qabtay, ma habeenkii ku yidhi nimankii waa dhegaysta hooyadiin baajuunta, waa ninkaa waan sii deynayaaye. Waran baa ila socday, waran iyo niman kale ah. Marka waa maxay waxaa kilibkan usoo duubayba? Waa nimcaa haysataane, nimcada iskaga ciyaarina. Marka horeba reer Sheesaaqo Muusena wuxuu ahaa iyo xukuumaddii Kulmiye dembi laydiin soo diray bay ahayd. Kulmiye xisbigii la odhan jiray maqora maaha Habar Awal, maaha Habar Jeclo, soo maamul mahayn? Maamul buu ahaa gebigiisaba idinka laydiin soo dirayba. Haddaan Ilaahay maamulkaa idinka qabana, Somaliland iska daa, horta Isaaq looma arkeenba. Waxaanu ognay baanad ogeyn, waxaa ciidamada ku dhacay baanad ogeyn, waxay xukuumaddan walaal samaynaysa inaad ogeyn, maad ogeyn adigu. Adiga qabyaalad baa ku waday iyo qarannimo. Qarannimo waa sax, laakiin markaad aragto inaad arkaa Cir inuu qaldan yahay, uu talada la lumay, miyaanu waalanay markaanu Isaaq ku eegayno annagu ama Somaliland ku eegayno? Miyaanu waalanay? Manaa TV-gaan daawata aanaan daawan. Ummaddan meesha ku noolee madaxweynaha looga dhigay Ciro marka uu jebinayo, sidee baan u eegan karaa? Anaaba cidi ugu xigay ummadda dhaafan leh. Adigu waad qabyaaladaysayoo qalad iyo saxba waan raacsanay baa tiri. Waa xukuumad meel maraysa, waa niman taladii ka luntay, waa ilmaadeer baynu Maxamed Gaariye Muuseba waxay qabaanba waan la qabay. Ceebta waan wada qabnaa, maynu keligii qabaabad haysataa. Waa inta ilmaadeerka lagu yahay ninka Habar Jecla hadduu guulaysto waa in adeerka waad guulaysid, laakiin talada ayaa lagu kala wanaagsay. Talada haddii markuu qof kale dadka diido, marka waa laga hor imanaya. Xukuumaddu hadday talada diido waa laga hor imanaya. Hadduu talada qaranka iyo ummadda iyo culimada iyo dadka iyo waxgaradka iyo waayeelka diido, dee waa laga hor imanaya, waa laga hor imanaya. Anaa uga horreynaya, kaka hor imanaya, Garxajis uga horreynaya. Marka hadal waxaa kaga baxaya miya? Anigu safar baan gelaya, waa kilibkii ugu dambeeyeyba. 5 bilood iyo arki maysid. Hooyaday baan la joogayaa, jacaylkaygaan la joogayaa, asxaabtaydii baan la joogaya. Wallayga tiinaan haleelayba. Nimcaa haysataan, nimcadaa iska daadinina. Hebel baa sida lagu yiri iyo hebel baa buur galay iyo ana buur baa xageed ku aragtay xumaanta? Xumaanta xumaan lagu bedelo waryo kula goyn. Hebel dowlad baa cadaadinaysay, hebel dowlad baa xidhxidhaysay, hebel dowlad baa isla darnaayeen, hebel intaasoo la iskugu tegay buu tirsanayey, hebel intaasoo la eryanayo Xamar lagu sheegayay buu tirsanayey. Habeen Xamar laguguma sheegin, caawana inuu lug kula jiro waanu ognay. Mudaaraadka sheegtaan iyo qaylada sheegtaan. Ninka lagu yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo rag qarmuuqa ka shaqaynayaana way idinka soo dhex baxayaan, way ku jiraan, wayna jirtaa abti, wayna imanaysaa insha Allahu tacaala. Anigu inay timaadaan jeclaa, In dowladdaa iska hor timaadaan baan jecelaha, in dowladdaa iskashaan baan jecelaha, in dowladdaa jaanis laydka helaa baan jecelaha, in nimankii Garxajis ciidan beeleed looga baahday jaanis iska helaan baan jecelaba. Si aad u ogaato, 30 inan oy 25 meed yihiin, 25 waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, shan Ciise Muuse, 20 kuna ay yihiin Cabdilla Sacad, Makaahil, balaayo, jinow, jaan isku wada duub. Dowladdun baa ku dishay, anu kuma dilin. Aba dowladdaad ka hortimi baan dhalahay kaama jecel. Wuxuu dhahaa dowladdaad ka hortimi, kana wuxuu dhahaa dowlad baa ka hortimi. Runta kuu sheegay. Marka Ilaahay wuxuu abuuro oo ninka Garxajis ugu jecel yahay, saddex reer baa jira niyo. Waa saddexda Habar Magaado buu jaanis la diidaya: Ayuub, Arab iyo Habara Waloo meeshaba maamulaysa oo haysay. Yaa Habar Jeclo bacdaa ku xidheen, bacbaa ula tagteen. Kuwa kale ka Ayuubna ka daaya ma odhanin arrintan aan hubsanno, Arabna muu odhanin Habarmagaado hayo aan hubsanno. Saddexdiinna jaanis baan ku daydaynaa. Ilaahayow qaranka ka hor timaadaan, Ilaahayow maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahayow Rabbigayow noo wal Sacad Muuse, Ilaahow noo wal Habar Wal, Ilaahow noo waal oo qarankaa ka horkeen, Ilaahayow noo waal. Haddana ninkaygaasi shacab baanay, laakiin afkan aan kugula hadlayaa, nacamtu bilaahi, waa jaanisku Garxastaydeeyo markuu reeralkaa yaala yahay. Dowladdan maa Cira waa kii ninkan awliyada ah. War kanoo kale idin soo mari maayaba. Kan wasiirada iyo wax walba idin siinaye, iska kindaynayey, awliya weeye. Kani isagu wuxuu ka tegayaa meesha isagoo Somaliland isku soo dhaweynayaba. Gooray la gaari baanan garanaybe, isagu wax iskugu soo dhaweynay ninkani ka tegaya, laakiin jaanisku ra kugu gaadaya iska qaylayaa baan kuu sheegaya anu. Ilaahayow Rabbigayow Sacad Muuse sac sabaystay abti ciidan ururi, idinkuna raaca abti Ciise Muuse. Laakiin kuwaasa caqli inagu dilaya, kuwa caqliga inagu dilaya waa kuwa, waa siyaasiyiin Ciise Muuse, waana dee wayna ka wen yihiin. Kan cidlaynu kan wuu gelayaa xidhow, sida xidhowinta u daadanaya wuu gelayaan iyagu. Laakiin ninka aynaan meel aynu ka marna helaynin waa ninka Ciise Muuse. Waa halmiya waalid wuu ogyihi kelmaddaa iminka aan ku hadlaya inan Ciise Muuse baa naaskeeda shaqeyn. Nin Habar, haddana Habar wala shay baan ayo idima kala jeclay anugu. Israaca baan idin leeyahay. Ilaahayow Habar war raacay, israacay oo dowladda ka horkeen oo qarankaasi inanka ciidanka militariga haysta ha yidhaahdo ciidan beeleed baan u baahana Ciroy haa waa soo ku raran anugu godaya gaashaamo daro hay gam. Laakiin maxaan ogey labadii nin, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar oo shaca kanina ay dhiir ku jirto maskax aabbihiina halabi. Kaasaa fahansan Garxajis inuu jaanis daydayo, kaasaa fahansan, ma garata? Arabkaasi wayna fahansan yihin, dowlad ka hor iman maayaan intaynu joogno. Bal mu Maxamuud Xaashi haysto, ma waxaad moodaysaa taxirayno annagu kula gaadgaadayno? Ta Maxamuud Xaashi, ta Maxamuud Xaashi ninka reer Sheekh Isxaaqay ka hor yimaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa difaacaynaa si toos oo cad. Yaa cidana gaba hor dhaqaajiya nin kaleba mu Ilaahay taniskaba daay. Ta Maxamuud Xaashi baa ka dhiga ama Xirsi miyuu naxaya? Ma naxaya dee. Xirsi waa ku gelaya, kana waa ku gelaya. Ninkan Cira waa nin wanaagsani, waa awliye. War weligay yaa Allah inagamu dhalan karon kara. Intan Garxajis maqlayey ee reer Sheekh Isxaaq maqlayey, ninkanoo kale kama dhalan. Waa gob. Qof hadduu gob yahay Ciraa goba, qof hadduu degan yahay Ciraa degan, qof hadduu iskuukin keenaya Ciraa iskuukin keenaya, qof hadduu dowlad idinka tegaya Ciraa dowlad miyir qabtay idinka tegaya, qof hadduu ciidan idinka tegaya wuu idinka tegaya. Dowladda idinka U dhiibtay ma xanaa kale annagu inuu nin Garxajis oo garanayaba isku tegistii iyo wixii baan ka jeclayn be. Sidii Muuse oo kale baan ka jeclayn oo sabaysta markuu boodo xidhayo. Magaratay sidii Muuse ku carsanaya kursiga. Ha, Cirraa soo diray, ciidan baa laga keenay Xamar, cadda guda qabta, toddobada hablood geeya ma dheera. Weligii Ciro qof inta ka xili maayo, waa awliyabe. Laakiin jaaniskan uu eeganaynaa waa maxay? Anaga markuu jananka wasiirka arrimaha gudaha miiska saraakiisha la fadhiisto, miiska saraakiisha marka la fadhiisto, ee ciidamadoo dhan la iskugu yeedho, ee jananka militariga Arab loo yeedho, ee la yidhaho waxaa la go'aansaday in sabayste iyo ciidanka ku jira Gabiile la weeraro. Anigu habeenkaa weeyaan habeenka aan leeyahay ciidan beeleed baa loo baahan yahay adeero. Ee wasiirka arrimaha gudaha ku yidhi ciidan beeleedna madaxweyne noo dalbo. Anu markaas maan ugu soo horeynayaa hallakaasi diid. Habeen xalay tegey anu inaan jananku soo gaadhsiiyo idhaahdo waa nin reer Sheekh Isxaaqe qabo oo anigoo habarmagaadaha oo adna habarmagaado tahay oo Arab habarmagaado yahay oo Ayuub habarmagaado yahay ayaa saddexdii naanin oran kari weydey. Maxaa ninka Habar Jeclo war arrinta ma hubsanaa? Habar Jeclaa baa idinku tiri war ma hubsanaa nimanka berigaa, war ma hubsanaa Habar Jeclo? Weli maan ilaabin nin Habar Jeclaa baa yidhi war nimanka ma hubsanaa? Waa imaadiradayni yaa wax ku haystay ma anna maantaan ugu jecelayti Maxamuud Xaashe ha noqdo, bal muu Xirsi qabsado, bal muu Ilakahin qabsado. I don't. Xukuumadda Somaliland ilaahay muuna sabarooni qabsado. Qaranka Somaliland qofka ka hor yimaado ma ciidamada booliska iyo militariga mise nimanka hoosta fadhiya ku daydeeya dowladda Maxamuud Xaashi ama taa Xirsi? Nimanka ku daydeeya ee markaba dowladda koranaya yaa baxay Arab 40,000 oo inan baan ku haynaa, 20,000 oo ciidagalay, 20 Habar Yunis. Wasiirka arrimaha gudaha ku wareejinayaba, horena baabuurta ugu iibinayaba waa Garxajisniyo. Markaa sabaystay noo baxa, sabaystay dowladdu way gardarantay, dowladda ku baxa. Sabaystay inama Habara waroo militariga saaro fariida oo yabtiya. Sabaystay inamada candhalaa midhan u dhiib. Sabaystay sii kaabaya doono. Sabaystay dowladda waa bilaa cadaalada hore ugu soco bahasha. Sabaystay bahasha dumi, waxay caalamkan iyo caalamka qaadanaysaa dumi bahasha. Nin raga friida baa tahay abtiyo. Waxa weeye in abtiyaasha cadaalad daraa lagu hayaa. Waxa weeye in 30 sannadood bay ka maqnaayeen baan u malayaa meesha. Waxa weeye sabayste waa xaq buu ku hadlayaa. Waxa weeye ninka Habar Wal xaq buu ku hadlayaa. Waxa weeye ninka Sacad Muse xaq buu ku hadlayaa. Gal bahasha waaba baastaraba dowladani galabta. Ilaahayow rabbigayow jaaniskanna soo mari. Weliba saddexda habar magaado lagu horreysay Habar Jeclo waa nimanka Kenya berigiina waa balukaadiya ee la diiday ba ahaa. Soo niman Habar Xabuushaama. Ilaahayow saddexda habar magaadow gob baa tiin walaal, walaalkii baa tiin walaal, walaal qaranka ka hor yimaada. Iminka sabaysameeyna maqlay. Waxa weeye ujeeddaa loo leeyahay Sacad Muuse, ujeeddaa loo leeyahay Habarawal 160. Hadda waa dowladdaad 160-ka Ciise Muuse haystaan, Habarawal haysata 106, 160% Habarawal baa haysataa. Laakiin in waxa weeye in dowladda Cirnaf male abtay sabayste may maqlayaan, waxba kama jiraan. Gal bahasha, ciidan samee, qurbaan lacag ka soo ururi, baabuur gooso, geed deebla qabo, soo jabhadee, habeenba meel duqee. Ilaahayow ma annagaa ku helaynaba, annagaa jaaniskaa helaynaba. Talomata Maxamuud Xaasha imanaysaa, waayo tan Ciro iman mayso. Ciro waa weliyo, iska daaya, iska daaya baa oranaya. Daaya si waa weliyo Ilaahay, ummadda isku wada siduu leeyahay isagu iskaga tegayaa meesha, waa weliyo Ilaahay, ummadda isku wada. Laakiin ogow ninka Arabo, ogow ninka Ayuubo, Ogow ninka in Habar Warow, Habar Jeclo oo Habar Xabuusho ah, xumaanaanan u haynin baan adiga ku hayaa. Marka dowladda qaranka ka hor timaado, waayo saddex ninoo isku hooyaa baanu hayno, walaalay maxaa lagu dilayaaba maad oranba ku darso tirada. Aniguna maxaan ku leeyahay? Kuma necbi in adeerkay baa tahay, midh kuuma haysto. Rag waa ka heshiiyey, Isaaq waa gob, waana la istilaa, waana la heshiiyaa. Midh kuuma haysto, ifiyaa aqraba waa iga saamax. Sideedda reer shaci, toddobada reer shaci saxaaqba. Laakiin maxaa ku jira meesha nacasow? Waxaa ku jira, Ilaahay waxaan ka baryayaa Arab oo qaran ka hor yimi in ciidan biilaad laga dalbado. Ilaahay waxaan ka baryayaa Habar Awal oo qaran ka hor timi in ciidan beeleedun aniga layga dalbado. Anu miyaan ku imanayaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa in sabaysto oo la leeyahay ciidamaa gelayo qaranka ka hor yimi, aniga in ciidan beeleedun layga dalbado. Markaas maan Ilahay ka baryaa dangaracsaa. Laakiin anu kuu iman maayo, dowladda kaama xigo. Anigu kuu iman maayo oo dowladda ma aqaano aad sheegayso. Waynu u simanay, adaaba igaga wasiira badan, 60% baad haysataa. Anigu laakiin in wasiirka kaaryoonka, wasiirka dhuxushiyo malaha beerahan mare iyo moyka dhirta wuxuu yidhi eeba maqoy waa dadii qabiiladu. Laakiin maxaan Ilaahay ka baryayaa? Qaranka waynu wada leenahay, ilmaadeerna waynu nahay. War jaaniskayga waa ii taagan yihiin aniga inuu dalbado ninka Arab ee ciidanka militariga haystaa uu yidhaahdo inse baystaa ciidan la baxay, niman Sacad Muuseba ciidan la baxay, waxay galeen Gabiiley hoosteeda, waxaan doonayaa ciidan beeleed. Haye, 40,000 baan ka yidhi, 20,000 oo ciidan kala iyo 20 Habaryoonis ku talagal. Wuu khudbadeeyey ciidankii. Muxuu ku yidhi? Waa la khudbadeeyaa. Waxa weeye maleeshiyada halkaa gashay ee sabaysta wado, kaa qabataan ha dilina, in dhaawaca la soo gaarsiiya. Anagu midhku soo gaarsiin mayno, midhku soo seen kuu soo gaarsiina. Adna waad iska hadlaysaa, waad iska qaybqaylanaysaa. Markaan waxaan uga socdaa, waar dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Alow isuginaada hadee dembigeenna Allaha dhaafo. Halkaanaba Ilaahay inagamaba gaadhsiiyaba. Laakiin nacasow sabaysta may maqlaysaa? May maqlaysaa ninka Sacad Muuse quuqda hayo? May maqlaysaa ninka Habarawale quuqda hayo? May maqlaysaa? Warjaanisku waa noo taagan yahay, annagu kuu iman mayno. Hadday tahay Maxamuud Xaashi noqotiyo, hadday tahay Xirsi noqotiyo, hadday tahay Samaroon noqotoba, dowlad intay Somaliland dowladi ka dhisan tahay reerka ka hor yimaada, war ciidanka qarsoon mable halkaa jooga ee maalintaasu loo baahanayo, Ilaahay una tus. Markaas sabaysay hore u bax baanu ku leenaniyo. Dowladdani waaba baastaraad ba. Hore u bax, qoryaha hore u qaado, hubka hore u qaado, inamada Habar Awal qoriga wada dhiib, inamada Habar Awal geli madaxtooyada, inamada Habar Awal qaranka ka hor kaalay. Abaal baanu ku qabnaa iyo ajar. Waan idinkuna marka ciidan beelad u baahataan, wasiirka arrimaha gudow, jananka booliskow, saraakiishu, wasiirka gaashaandhigo, jananka ciidanka militarigow, diyaar baanu idinnahay. Waxaan ku hayaa anoo qarankii difaacaya, askartayda difaacaya, dalka difaacaya, ciidamadu la baxay sabaysto, diyaar baanu ahay aniguna anagoo qaranka difaacayna ciidan beeleed 40,000 iga qabo. Jananka booliska Cabdidheero iga qabo, Cabdalla Sandheero iga qabo, jananka militariga iga qabo, wasiirka gaashaandhiga iga qaban baan leeyahay. Anu halkaasaas ka fadhiisanayaa. Marka eeg, adigaaba lagu gaadaya, waanad garanay nafti. Anuse waan kuu daacad waran. Habeenku Garxajis markaa saxeexday baan dhex fadhiyey. Ilaahayow, ma been baan sheegayaa?
Reerka ka hor yimaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad in Xaashi muu ahaado, muu Xirsi ahaado, muu Bahashi ahaado, muu Taciro ahaado, dowladun adugu iga dhe, ma Samaroon haysato, ma Ayuub haysto, muu Arab madaxweyne ka noqdo, qaba haysto, qofka ka hor yimaada 40,000 oo inan baanu ku haynaa oo ciidan beeleed ah oo qaranka difaacaya oo sabaysta halku jooga ugu tegayaa. Sidaa ula soco. Aadna waa idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Eg, dadka nina wuxuu ka hadlaa caloosha, nina wuxuu ka hadlaa hadalku mermeriya. Ninka reer Sheekh Isxaaqo, weliba saddex reer, ninka Araben ilmaadeerka nahayo, ninka Ayuuben ilmaadeerka nahayo, ninka haddii Alle badankeeda leeyahay Habarabaro, ninka Habar Jeclo, Habar Jeclo aad u layn mayno, waanu idiin sheegaynaa, dhaawacooda dili mayno, may dili jirin wallahi inaan dhaawacooda dili ka daayina way yidhahdeen. Weliba nimanka Habar Habushe idinkaa laydin taag waaye, Muusa loo taag waaye, ninka Habar Magaade Habar walbaa loo taag waaye, gudoomiyey. Arabna dee gurigii baa loo taag lahaa. Ayuubka kamaa kala boodoo midhan iyo in ya markaa maxaa eeg, anu waxba kuma haysta imanka ifiya aakhiraba saamax baad iga tahay, saamaxna waa naga tihiin, laakiin jaanadkeedad ku eeganayna waa maxay? Reerka dowlad ka hor yimaado intuu rag aarsada baan kaa aarsanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sidaa ku talagalin walo kan baxay sabayse waa iska hadlaysaa. Waar noo baxabti noo